Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhsiisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhir loogu talagalay in lagu beero gobolka, kuwaasoo lagu horumarinayo deegaanka. 1500 oo geed ayaa la soo gaadhsiiyey xarunta wasaaraddu ku leedahay magaalada Laascaanood. 15-ka Abril sanad kasta Somaliland waxaa laga sameeyaa olole dhirbeeris ah. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi sida ay u soo gaadhsiiyeen dhirtaasi. Waxaana uu sheegay in waajibaadkooda shaqo ee deegaanka ay fulin doonaan.
Waxaan joognaa saaka xafiiskii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaanu ku rogaynaa miyiga xarunta dhirtaasoo 1500 oo geeda, taasoo wasaaraddu ay ugu tala gashay in deegaanka la ama meel kastaaba meesha ay ka dhir badan tahay way ka qabowdahay. Marka faa'iidooyinka dhirtu ay leedahay bay ka mid tahay inay dhirtu roobka soo qabato, inay saxo wanaagsan laga helo, in caafimaad laga helo, in ay oxygeenta inoo soo qabato. Waxa weeye dhammaan baahideenna kala duwan oo dhan ayaa dhirta ku xidhan. Sida darteed waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano. Marka waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda deegaanka madaxdeeda ugu horreeya wasiirku iyo agaasimaha, iyadoo la fulinayo qorshihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee loo asteeyey uu asteeyey inay noqoto 15-ka Abril sanad walba inay noqoto maalinta dhiraynta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhirtii loogu talagalay maalintaas baa maanta na soo gaadhay. Dhirtaasoo loogu talagalay maalintaa in la qaybiyo. Markaas inta ka horreysa waxaanu sii sameynaynaa qorshaheedii iyo meelihii lagu beerayey. Markaa bulshada gobolka Sool waxaanu u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dib u dhiraynta iyo bilaalooyinka hoos yimaada gobolka, ganacsatada iyo dadka guryaha dhisa iyo dowladda hoose iyo dhammaan laamaha dowladda. Waxa weeye dhirtan iyagaa loogu talagalay. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan, oo waxa weeye qof kastaaba haddii uu hal geed beero, waxa weeye isbeddel badan baa la arki doonaa. Waxaa la arki doonaa magaaladu iyadoo cagaaran, waxaa la arki doonaa magaaladu iyadoo qabow, waxaa la arki doonaa magaaladu iyadoo daruuruhu ay dul hoganayaan oo roob leh ayaa la arki doonaa haddii dhirtu ku badato. Waxa weeye dhirtu iyada roobka samaysa, iyadaa soo jiidata. Marka sidaa daraaddeed wasaaraddana waan uga mahad celinaya madaxdeedaba. Dhirtaasina waana soo gaadhay, iminkana waa taasoo waa la rogayaa.
Sidaa uu sheegay isuduwaha deegaanku, waxa halkan maanta lagu dejinayaa wasaaradda deegaanka xarunteeda ee gobolka Sool dhirtaa uu isuduwuhu sheegay. Waxaanu nooga mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo ugu horeeyo wasiirka Shukri Xaaji Boondare iyo agaasimayaasheeda waaxyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadafkiisii ahaa in dhulka la dhireeyo oo loo asteeyo maalinta 15-ka Abril ahayd oo uu ka dhabeeyey ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha gobolka Soolla waxaan ku boorinayaa oo ku wacyigelinayaa inay dhulka dhireeyaan, miyi iyo magaalaba inay dhulka dhireeyaan si ay usoo noqoto bilicda deegaanka iyo deegaanka cagaarnimadiisa iyo dhirtiisu si ay usoo noqoto, uusan deegaanku noqonin mid qallalan oo nabaad guura.